Masar ka hor Roma, ilbaxnimadii ugu horreysay waxay ka bilaabatay hal meel. Meeshaas waa dalka Iraaq, laakiin 90% dadka ma oga xaqiiqadan.
Dhulkii Mesobotamiya waxaa ka dhashay qoraalkii ugu horreeyey, magaalooyinkii ugu horreeyey, shuruucdii ugu horreysay. Laakiin waxa dhacay kadib waa wax kaa yaabin doona.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkeena Xogfur Media iyo barnaamijkeeni Xogta Caalamka. Anigu waa Maxamed Axmed Xirsi Dirir. Maanta waxaynu safraynaa mid ka mid ah dalalka ugu taariikhda dheer dunida, dal ay ka bilaabatay ilbaxnimadii ugu horreysay bini'aadanka, waa dalka Iraaq.
Dhulka maanta loo yaqaano Iraaq waxaa hore loogu yeeri jiray Mesobotamiya. Magacan wuxuu macnihiisu yahay dhulkii labada webi, labada webi oo kale ah Tigris River iyo Furaat River. Webiyadan ayaa sababay inuu dhulku noqdo mid ku habboon tacabka beeraha, taas oo dhalisay ilbaxnimadii ugu horreysay.
Taariikhyahanadu waxa ay sheegaan inay meeshani ka bilaabatay nolol, magaalo iyo dowlad abaabulan. Dadkii ugu horreeyey ee halkaas ilbaxnimada ka dhisay waxay ahaayeen dadka Sumerianiska.
Qiyaastii 4000 oo sano ka hor dhalashadii Nabi Ciise, dadka Sumerianiska ayaa dhisay magaalooyinkii ugu horreeyey. Magaalooyinka ugu caansanna waxaa ka mid ahaa Ur iyo Uruk. Sumerianiska waxay sameeyeen waxyaabo beddelay taariikhda dunida, waxayna abuureen qoraalkii ugu horreeyey.
Laakiin taariikhda Iraaq halkan kuma joogsan. Boqortooyo kale oo aad u awood badan ayaa dhalatay, waana boqortooyada Babylon.
Magaalada Baabiloon waxay noqotay xarun awood leh. Boqorkii ugu caansanaa wuxuu ahaa Hammurabi. Wuxuu sameeyey sharci caan noqday oo la oran jiray Code of Hammurabi. Markii dambe waxaa awood yeeshay boqortooyadii Assyrian Empire, caasimadooduna waxay ahayd Nineveh. Assyrianiska waxay caan ku ahaayeen ciidamo xoog leh iyo dagaalyahannimo.
Laakiin qarnigii toddobaad taariikh cusub ayaa dhalatay. Islaamka ayaa waxa uu gaaray dalka Iraaq.
Magaalada Baqdaad ayaa noqotay xarunta aqoonta dunida xilligii khaliifadii Cabaasiyiinta. Waxaa la dhisay xarun aqooneed oo caan noqotay oo la oran jiray House of Wisdom. Sanadkii 1258 waxaa dhacay duulaan taariikhi ah. Ciidamada Hulagu Khan ayaa weeraray Baqdaad. Dhacdadan waxaa loo yaqaan Siege of Baghdad oo dhacay sannadii 1258.
Taariikhda Iraaq waa mid ka badan 7000 oo sano. Waa dhul ay ka bilaabatay ilbaxnimadii bini'aadanka. Haddii aad rabto ama aad xiiseynayso barnaamijyada noocan oo kale ah, ha iloobin janaalkeena Facebooka inaad soo follow garayso, sidoo kaleetana YouTube-keena subscribe saaro, share dheh, like-tan ha nala dhaafin, annagana waxay noo tahay dhiirigelin. Mahadsanid.